Yaa cadow u ah Soomaaliya? Ma Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga, mase waa Itoobiya iyo argagixisada arxanka daran? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa arrimo muhiim ah oo hortaagan Soomaaliya 30 sano ka badan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada. Soomaaliya waa waddanka lixaad ee leh shidaalka ugu badan ee dunida, sida lagu sheegay daraasad sanadkii tagay la shaaciyey. Waxay kaga horeysaa waddamada Imaaraadka iyo Qatar ilaa Maraykan, Shiinaha iyo Ruushka. Haddii loo lacageeyo khayraadkaasi tirada badan, waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 8 trilyan oo dollar. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo naadir ah oo bulshada Soomaaliyeed farxad gelisay. Waa bilow fiican in Soomaaliya ay la soo baxdo shidaalka iyo khayraadka duugan, sida uu bilowgii sanadkan sheegay wasiirka ganacsiga. Waxaa socda qodista toddoba ceel oo shidaal. Laakiin dowladaha Carbeed oo uu ugu horreeyo Sacuudiga ayaa ka qayliyey iyaga oo ka soo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa maalmo kadib sheegay in ay ka soo horjeedaan heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee soo saarista shidaalka, iyaga oo ku dooday in Turkigu uu faragelin ku hayo waddamada Carbeed oo ay kala jeedaan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in shir deg deg ah ay ka yeelan doonto Jaamacadda Carabta. Markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in toddoba ceel oo shidaal uu Turkigu ka qodayo xeebaha Soomaaliya, waxaa dib u soo rogaal celiyey burcadbadeedii Soomaaliya lagu eedeyn jiray. Laba markab oo mid Hindiya laga leeyahay ayaa u afduubnaa maalmo badan oo ay haysteen koox burcadbadeed ah oo Soomaali ah. Haddaba, maxaa isku soo aadiyey soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo soo laabashada burcadbadeedii Soomaaliya ka jiri jirtay? Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar waxay haystaan isha dhaqaale ee shidaalka dunida. Waa waddamada ugu badan ee dhoofiya shidaalka. Sidaasi darteed, haddii Soomaaliya ay soo gasho loolanka dhoofinta shidaalka, waxaa halis gelaya dhaqaalahooda. Sababtu maxay tahay? Kow, Soomaaliya waxay ku taal meel istaraatiiji ah iyo marin dunidu ay si maalinlaha u adeegsato. Sidaasi darteed, waxaa fudud in shidaalka Soomaaliya uu suuq yeesho. Labo, maadaama shidaalka dhulka hoose laga qodo, haddii Soomaaliya ay bilowdo qodista shidaalka, waxay khubaradu ka digaan kala sareynta dhulka aawadeed in uu shidaalka waddamadaasi u soo hoori karo dhinaca Soomaaliya, maxaa yeelay dhulka Soomaaliya waa god, halka inta kale ay ka sarreeyaan. Si kastaba, dowladaha Carbeed qaarkood waxay abuuraan jawi cadaawad oo ay u muujinayaan Soomaaliya. Ururada argagixisada iyo mushkiladaha kalena waxaa la xantaa inay iyagu abuuraan si aysan xasilooni uga dhalan dhulka Soomaaliyeed ama ay dadku ay iyagu iskugu mashquulaan. Markaa oo kale waxaa loo yaqaan geopolitical enemy iyo cadwi siyaasadeed. Mana aha mid ku kooban Soomaaliya. Waddamada leh shidaalka ugu badan dunida oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Liibiya, Venezuela iyo Nigeria, dhammaantood waxay wajahayaan mushkilaad u gooni ah iyo argagixiso la naas nuujiyo. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay historical enemy oo loola jeedo waddamo ay kagala dhexeyso cadaawad taariikhi ah, kuwaasina waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Moi, mar uu khudbad ka jeedinayay jaamacadda Kenya, waxa uu sheegay Itoobiya iyo Kenya inaysan dooneyn in Soomaaliya ay xasilooni hesho, sababta oo ah waxuu yidhi kama tanaasuli doonaan sheegashada dhulkoodii ee Itoobiya iyo Kenya. Si kastaba, Soomaaliya waxay xilligani ku jirtaa soo kabasho deg deg ah, waxaase soo muuqanaya wejiyada dhabta ah dalal ay walaalo moodi jirtay. Cadowga Soomaaliya waa khayraadkeeda, waxa uu ahaa ciwaanka maqaal aan qoray 3 sano ka hor. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.